Mudane Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha Jubbaland, ayaa mar uu xalay ka hadlayay munaasabadda 1da Luuliyo oo ah markii ay gumaystihii Talyaaniga ka xoroobeen gobollada koonfureed ee dalka ayna midoobeen waqooyi iyo koonfur, ayaa si adag uga hadlay dagaalka dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay ka socday gobolka Sool, kaasoo u dhexeeyey dadka deegaanka iyo ciidamada Somaliland. Madaxweynaha ayaa sheegay in nasiib darro weyn ay tahay dagaalka iyo duulaanka Somaliland ay ku hayso gobolka Sool, iyadoo isla tacaddi kaas la mid ah ay weli kaga maqan yihiin Soomaaliya inteeda kale. Madaxweynaha ayaa xusay in xalka iyo wadahadalka fursad la siiyo oo aan cidina lagu khasbi karin wax aanay dhinaca kale ogoleyn, loona baahan yahay in dadka gobolkaas ku nool ay iyagu aayahooda ka tashadaan.
Dagaal loo baahan yahay ma ahayn in maanta intaasoo dhiiga ay daadatana. Odayaashii reer Hargeysa ee shalay calanka keenay, haddii maanta lagu yidhaahdo xaalad noocaasa, burbur noocaasa ka jira, xabaasha mayna qabteena way ka soo bixi lahaayeen. Waanu waa middaas. Sidaa daraaddeed baa waxaan rabaa inaan idhaahdo, war wax walba oo xal lagu dhammayn karo in xabad lagu raadiyaa xal ma noqonayso. Dadka reer waqooyigii shalay iyagaa calanka keenay 1960kii, way ku ammaanaayeen, way ku sharfanaayeen. Waxbay sheegteen oo waxay yidhaahdeen dowladdii jirtay baa dhibaato noo geysatay oo waxbaan qabnaa. Soo ayaan darro kale ma aha waxaad adigu shalay diidanayd eed sheeganaysay inaad adigu maanta intaad samayso waxaad wadahadal ku xallin kartoo lagu dhammayn karayo in maanta madfac iyo xabad la isugu hayo. Waxaan rabaa arrinta Laascaano inaan ku baaqo in xabad joojin aan shuruud lahayn la sameeyo, ciidamada joogoo dhanna la kala qaado, dadkuna khiyaarkooday qaadan doonaan, afti baa la weydiin doonaa, way codayn doonaan. Dowladda Soomaaliyeedna mas-uuliyad baa ka saaran mujtamaca Soomaaliyeed waxa ku dhacaya, guriga la burburinayo, hooyada barakacaysa iyo dhibaatada. Xalkuna kuma jiro xabad iyo madfac iyo laysku soo duulo. Hadday taa sii socotana cid waliba wax kalaa dhexdeeda ka sii dhacayo oo ma istaagayso. Nabsigu waa wax aada u dhib badan. Waxaan rabaa inaan saaxiibkay Muuse Biixi idhaahdo, Muuse, waxaad adigu shalay diidday maanta ha isku dayin inaad ku dhacdo. Dadka ha loo raadiyo wax walba oo dhacaya wadahadal in loo geysto, in laga wada hadlo, in xal labadeed loo gaadho. Taasaa xalku ku jiraa, taasay soomaalinimada ku jirtaa, taasaan ka wada shaqaynaynaa. Haddii shalay laydin dulmiyey, waan idiin soo hooyanaynaa, waxaan idin leenahay raalli ka ahaada, idinma qabato. Waxaad maanta geysanaysaanna waxaan idin leenahay gacantaan idinka haynaa ee joojiya, waa khalade.
Maxamuud Sandheere, warbaahinta Jubbaland, Kismaayo.